Haldoorka dhallinyarada waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa ayaa Maayar Mooge ku eedeeyey inuu dhallinyaro abaabulan u diray inay jarjaraan boodharka xisbiga Kulmiye ee degmooyinka qaar, taas oo ay ku tilmaameen inay tahay shaqadii ugu horreysay ee maayarku uu u qabtay xisbiga Waddani.
Halkan waxaan kaga hadli doonaa arrimo yaroo arrimaha doorashooyinka la xidhiidha oo number one uu yahay Cabdikariin Axmed Mooge. Waxa weeyaan waxaa bilaabmay horta ololihii saynu wada ognahay. Doololahan waxaynu ku naqaanay in si wanaaga oo bilaa turxana loo wada shaqeeyo. Ina Mooga waxqabadkii koowaad Wadan u qabtay wuxuu noqday inuu boorarkii koowaad ee xisbiga Kulmiye oo ciyaal weero u diro, isagoo gacanta ku hayo oo abaabuleen degmada Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe ilaa calaamadaha.
Mudane maayar, shaqadii koowaad eed xisbiga Waddani u qabataa waxay noqotay in boorarka la jarjaro. Waxaanu ku leenahay, haddii aad taa aad garateen ood isku raacdeen inaad boorarka xisbiyada xisbiga Kulmiye jarjartaan, annaguna waxaanu jarjari doonaa ama aanu kala mid dhigi doonaa kuwa xaafadeeda ku yaalla. Kuwa xaafadeeda weli mid saa dhagax looguma dhufan, xariiqna laguma dhufan, sidii aada ugu xidheen bay ugu yaallaan kuwiini. Laakiin waa ayaan daro, laba xusbi oo tartamaya ayaynu hayn. Ma aha in boodhar la jarjaro, tartan bay naga dhexeeyey, sawir gidaar lagu dhajiyo ayay maanta noqotay inaad jarjartaan. Annagu idinla tirsan mayno, laakiin waxaanu kuu sheegaynaa, haddii aad garateen ood isku raacdeen adiga dhallinyaradaadii inaad jarjartaan boodharka xisbiga Kulmiye, dee jawaabta waad iska fahmaysaa adigana qoorta alla kuwaagii way ku Jigjigayar, buurta kala jeexan, 150-ka meel walbay ku yaallaan, cidisaa uma eegin, laakiin xumaan ayaad halkaasi ka samaysay.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.